Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Walaalihii hore noola jooga, waxaan ka codsanayaa subscribe-ka inaad maaragtay hore iigu saaray, inaad ii share garaydaan, like-ga aad saartaan, comment aad ka qortaan waxaasaad u aragtaan, insha Allah. Walaalaha igu cusubna waxaan ka codsanayaa, insha Allah, inaad subscribe-ka ii saartaan, like and share and comment as well. Thank you, aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo healthy food, healthy foodka ugu wanaagsan oo super foodka ah. Waxaa weeye noocyo badan uu leeyahay, marka qaybo kamida ayaan caawa soo qaadanhayaa. Walaalayaal, cuntooyinkanaga had iyo jeer baasta iyo bariis iyo sabaayada u badan, waxaasna waa waxyaalaha burka maaragta ka yimaada. Waxaa weeye cuntadan oo kale qadada, waqtiga qadada ayay aad iyo aad ugu fiican tahay, ama casirkii oo kale. Tamaatada, afakaadhada, maxaad tiraahdayay, aan broccoliga, aan kabsar caleenta, mid kale oo isagana lafaha u fiican, kaa tamaatada ka hooseeya, lafahu aada ugu fiican yahay. Asparagus miyuu ahaa magacii? Magac saasaa ku qoran. Marka walaalayaal, aad iyo aad ha looga faa'iideysto. Suuq magaca ku qoran baan eegayaa, talaagada ugu jiraa. Aad baan u jeclahay. Waxaa ku qoran magaciisa waxaa la yidhahdaa asparagus. Yes, asparagus, asparagus, asparagus aa ku qoran. Geedo geedo waay, qoryo qoryo waay. Waxaad moodaa sida caws duurkii nagii lasku xiray oo kale. Afka horaa laiska gooyaa, qaybta dambe oo midida uga dhacdaa laiska gooyaa. Waa la dubaa xitaa, sida maaragtay hilibka loo dubo oo kale ayaa birtaawada lagu dubaa. Tamaatada iyadoo sideeda iskugu taalo oon maaragtay aan maxaa taa aan la jarjarin ayaa la huuriyaa ayada iyo waxaa la huurshaa iyo ii sheeg iyo aan broccoliga. Broccoli waa geedkaas waaweyn oo aad moodo quraca camal, iyo tamaatada waa laisku huuriyaa. Afakaadhada laakiin dabka lama saaro, markay bislaato kabacdi ayaa lagu jarjaraa oo saa loogu jeexjeexaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal qaadoo bariisa, laba xaboo tamaato ah, broccoli, jeex maarata afakaadho ah, maxaad tirahdee, asparaguska oo laba xabo ama saddex xabo ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad intaas maalin walba cuntid, weliba qadada, xilliga qadada ayay fiican tahay. Haddaad qadadaada qaadanaysid, habeenkii sii samayso, dhinac oga rido, inta yaraa jeexjeexdid. Aan tamaatada iyo bahalka maaragtay ah iyo bahalka quraca u eg oo broccoliga lama kariyo. Waxaa la sameeyaa digsiga biyaha lagu shubaa, dabka la saaraa, asagana saxan silver ah ama baastamiirka maaragtay silverka ah ayaa lagu ridaa. Digsigii oo biyihii karkaraya ayaa dhexda looga ridaa, xagga sare ayaa asaga laga saaraa. Digsigii biyihii oo karkarayana hoosay ka karkarayaan asaga. Markaas waa la daboolaa, xagga koraa laga daboolaa. Huurkaas la huuriyey ayuu ku bislaanaya, biyahaas hoos karkaraya ayuu ku bislaanaya. Adigu waxaa ku filan huurintaas ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo hadduu saa u huuro, daaseed. Hadhow waxaan ku yidhi kabsar caleenta saas oo kale iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka cuntada healthyga ah, walaalayaal, aan cunno. Markaad cuntada sidaan u eg aad cuntid, waxa weeye oo wax qurux badan aad cuntid. Sidoo kale cabitaankana waan soo geli doonaa, cabitaanka inaad cabtid. Waxaan ku yidhi maasha Allah, xitaa haddaad bariis cunaysid, in yar bariiska yarey, weligaa laba qaado bariiska ha ka badin, laba qaado tamaatada oo laba xabo ah iyo broccoliga oo adiga iska hal jeex ah, hal jeex oo maaragtay afakaadhada ah, aan asparaguska oo saddex ama laba ah. Geestaad ka saaraysaa saxanka, already waaba buuxsamaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi qurux.
Caafimaadkaaga, calooshaada, mindhiciradaada, jirkaaga. Waxa weeye cunto healthy inaad cuntay, wejiga qofka wejigiisa ayay ka muuqanaysaa. Haddaad walwal iyo walbahaarna aada iskala dagaalantid oo tasbiixdaada akhrisatid, cuntadaana aada cuntid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waad aragtay dadka ajanabiga ah, especially maaragtay dumarka, waxaan ku irsay u wada dhalaalayaan korkooda, baby baby aada moodid, iyagoon xitaa qaarkood aan maaragtay makeup iyo marsanin. Gabdhaha nagana qaar badan baa makeup ku qariya wejigooda siduu maaragtay uga qayirmay. Marka adoon makeup iyo qajajacdaas iyo waxaasba aan marsanin ayaad cunto fitamiin leh haddaad cuntid, shaaha sonkortana aada iska yaraysid, waxa weeye aad iyo aad dhiiggaaga isbedela, because cuntadan dhiiggaaga gelaysaa. Dhiiggaaga markay gasho, korkaaga waxaa kasoo baxaya quruxda cuntadan ay leedahay, ma garate? Waxaan ku yidhi mana ku lagu cayila cuntadan, baruurtii la dagaalame. Waxaa kale aan xagga maskaxda iyo indhaha iyo waxaan ku adiga dhan wada fresh aad noqonaysaa, maasha Allah. Yaa meesha dad badan maaragtay ay dhahaan madaxa ay xanuunaa, indhaha ay xanuunaa, tabar yaradu ay ka muuqato, laska buurbuurtay. Waxa weeye annaga baahida marka hore isku dilaynaa. Baahi markaan isku dilno, qofkii oo baahan ayaa koob shaaho oo sonkor badan ka buuxda jig, rooti ismaraysa jig, cornflakes sonkor leh jig. Waxaasoo dhan maaragtay cunto wanaagsan ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay qadada at least cuntada noocan oo kale ah oo sidaan u eg. Fadlan waxaad samaysaan at least wiigii saddex goor ka cun. Maalin baad cunaysaa ood isku roonaane, naftaada horta u roonaaw. Markaad isku roonaatid ood miiska fadhiisatid oo cuntada saan aad cuntid, maalin kale kasoo wareegto, maalin labaad kasoo wareegto, maalinta saddexaad haddana cun, ma garata? Maalinta saddexaad markaad cuntid, haddana maalinaad soo wareegtay, maalin kale soo wareegtay, maalinta toddobaadaad cunay. Wiigii at least laba goor xataa haddaad cuntid waa maasha Allah. Oo 2 maalmood aadan cunin, maalinta saddexaad aad cuntid, haddana 2 maalmood aadan cunin oo maalinta saddexaad aad cuntid, ma garad? Maxay noqonaysaa markaas? 6 maalmood. Maalinta wiiggii kalena sidii oo kale. Marka wiiggii ama isbuuc saa u taqaanidba laba goor ka cun, 2 maalmood ka bacdiba cun. 2 maalmood ayaad maarata waxyaalaha kale iska cuncunaysaa. Labadaas maalmoodna cabitaan aad cabi doontid, weliba casirkii oo kale la cabo, ayaan kuusoo geli doonaa insha Allah. Maadaama Ramadaan soo dhow yahay, cuntada healthyga ah ayaan ka warrami doonaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Marka walaalayaal, channelka kusoo xirma, channelka subscribe-ka ii saara, meesha yaroo gaduudan oo ama right-ka ah ama casaanka saa u taqaanidba, oo maaragtay videoga markaa shidid qaybta hoose oo casaanka afarta ku dhufo, gambaleelka yaroo ruxmaaya haddana ku dhufo insha Allah, si waxaan soo gelishaba kuugu soo galaan. Marka walaalayaal, maadaama Ramadaan soo gelahayo, waxa weeye waa inaan isku diyaar garayno cunto healthy ah, cibaado, maaragtay, maxaa tiraahday, istikfaar, cafu, cafis. Ilaahay hana gaarsiiyo. Allahuma balliqna Ramadaan, Allahuma balliqna Ramadaan. Shaaha ha laska yareeyo, sonkorta cad ha laska yareeyo, shaaha sonkor la-aanta barta inaa cabtaan. Gaalada waxa weeye iyo wadamadan dadka cadaanka ah, gaal iyo muslimba, waxa weeye sonkorta ma cabaan. Waxay ku leeyihiin anaaba iswiid ayay ku leeyihiin. Yaa waxa weeye ka awow ka awow iyo ka ayay ka ayay ayaa sonkorta kusoo dhici jirtay. Marka annaga waxaa laga yaabaa dadkanagi hadda inay ku bilbilaabato waaweynaa sonkorna waagi hore ama jiri jirinba, waayo macmacaanka hadda iska batay adduunkii, waagii hore ma jirin. Marka walaalayaal, macaanka ha laska yareeyo, shaaha rinjiga ku cab. Sonkorta soo taagan wax ka xun ma jirto. Haddaad cunto cunaysid, boorashka oo kale aad karsee, sonkor ha iskaga darin, cusbada iska yareey, ololiivada wax yar ku dhibicso, laakiin saliidda iska yareey. Aan maxaa tiraa, cuntadana cun. Cuntadan markaa saa u karsatid, ololiiva yar dusha uga dar, hal qaado dhan ama nus qaado ah. Waxaa weeye maasha Allah, adoon degdegaynin, qaadadaad fargeetada intaad qaadatid, isku roon ma roqoto dheh, naftaada u roonaaw. Qofka bini-aadanka naftiisa markuu u roonaado, maxaa la dhihi jiray?
Naftii hee, naftii waxaa la naftii nafteeda kalkaasha, naftii iyadoo iskalkaashaa naf kale wax tartaa leen. Waxay kaloo ahayd naftii isgebtaa naf kale ma kalkaashana way ahayd. Marka waxaa weeye, horta qof la arko marka hore naftaada ka soo bax, wax wanaagsan cun. Caruurta haddii la tuso oo miiska loo soo saaro cuntadan oo hooyo cuna iyo aabbo cuna ay arkaan, way cunahayaan. Iskuulaan ka shaqeeya, waxaad arkaysaa tamaatadaas oo lasoo karshay ilmo lunch boxka loogu soo ridayo oo caag yarta loogu soo xiro. Waxaan ku iri ayaa macalimiintii ayay siinayaan. Broccoliga sidoo kale, waxaad arkay ilmo yar oo 2 sano jira oo 3 jir ah wuu cunayaa, because waa la barayaa, intuu yar yahaab la baraa. Annagana anaga waaweyn ama cuninba. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ku waa yaabaa mararka gobol, waxaan idhahda bal broccoliga cunuga saas intuu qabsado qajajac qajajucuc qajajac uu siisanayaa, waayo gurigooda laga cunaa. Marka ilmahaas iyo ilmahaagu hadhow isku maskax noqon maayaan. Broccoliga waxaa weeye maskaxda ayuu kobciyaa. Broccoliga geedka cagaarkaa la yirahdaa oo sida geedka qorici aan dhihi jirnoo kale u baxa. Marka broccoligu maskaxda u fiican yahay. Maxaa tiraahday, tamaatadu dhiigga ayay u fiican tahay oo jirka ayay qoydaa, jirka way qurxidaa. Afakaadhadu waxay u fiican tahay wadnaha, waa subag wadnahu u fiican, maarata u wanaagsan iyo jirka. Asparaguska kaan leeyahay wuxuu u fiican yahay lafaha. Haddaad tiraahdi what's the benefit aan maxaa tiraahday asparagus haddaad tirahdid muxuu u fiican yahay ood ku qortid Google-ka, waxa kuu soo baxaya lafaha maxaa u fiican, asparagusaa kuusoo boodahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Healthy food aan isku ognahay, walaalaha gaarsiiya, subscribe-kana ha ilownina. Assalaamu calaykum waraxmat.